Golaha Wakiilada Puntland oo fadhigii 52aad oo u socday maalmahanba ayaa fadhigiisii 10aad maanta yeeshay, iyagoo Golaha Wakiilada ee Puntland loo qeybiyey xisaab xirka miisaaniyad sanadeedka, kaasoo ay golaha wasiiradu dhowaan usoo gudbiyeen sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Puntland ayaa maanta Golaha Wakiilada Puntland ku hor akhriyey xisaab xirka miisaaniyad sanadeedka ee dowladda Puntland, taasoo wasiirka maaliyadda uu ku falanqeeyey xisaab xirkii miisaaniyaddii sanadkan, islamarkaana uu sheegay in 14% ku talagalka miisaaniyadda dakhliga uu ahaa ay isdhin uu ku yimid sababa jira awgood.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sannadkii 2022-ka waxaa jiray culaysyo saamayn ku yeeshay dhaqaalaha Puntland oo ay ugu horraysay qiimaha cuntooyinka iyo badeecadaha kale ee dibadda laga soo dejiyo oo aad u kordhay kadib dagaalkii Ukraine iyo Ruushka, iyo weliba saamayntii xanuunkii COVID-19 ee adduunka oo saamayn ku reebay dhinaca dhaqaalaha, taasoo hoosudhac ku keentay 14% filashadii dakhliga ee miisaaniyaddii 2022-ka ee dowladda Puntland. Waxaa kale oo jiray kharashaad dheeri ah oo ku talagalkii miisaaniyadda 2022-kii kaasoo ku baxay howlgallo amni, howlgallo gargaar iyo arrimaha doorashooyinka. Kharashaadkaas oo keenay in dowladdu gasho kharashaad dheeri ah oo deymo ah. Waxaa sidoo kale iyagana dakhliga miisaaniyadda 2022-ka ku xisaabsanaa lacag shilin Soomaaliya oo kor u dhaafaysa 151 bilyan oo u dhiganta 4,327,655.32 dollar ah, oo culays ku ah maaraynta kharashka iyo dakhliga dowladda, kaasoo miisaaniyadda 2023-ka loogu aqoonsaday culays xisaabeed ama waxa loo yaqaano liability-ga. Culayska shilin Soomaaliga iyo kharashaadka deymaha ayaa dhammaantood u soo wareegay sanad miisaaniyadeedka 2023-ka. Waxaadna faahfaahinta ka heli kardhaan buugga xisaab xirka idin hor yaalla. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dakhliga ku talagalka ahaa ee miisaaniyad sanadeedka 2022-ka oo aysan ku jirin kan mashaariicda ayaa ku qoondaysnaa $106,039,035, halka dakhliga dhab ahaan inoo soo xarooday isla sannad maaliyadeedka uu ahaa $91,177,696, kaasoo muujinaysa isdhin dakhli oo dhan $14,861,339, una dhiganta 14% ku talagalkii miisaaniyadda. Isdhinka dakhliga ayaa isugu jiray dakhliyo qiyaastoodii aan la gaarin, sida canshuuraha faa'iidada oo aan weli si buuxda loo dhaqangelin, canshuurta dhoofayaasha iyo dakhliga adeegyada dowladda. Haddaba si looga gudbo caqabadaha aan kor ku soo xusnay, wasaaradda maaliyaddu waxay dadaal u gashay kobcinta dakhliga iyadoo tallaabooyin wax ku oola u qaaday dhanka la dagaalanka musuqa, lunsashada iyo maamul xumada dakhliga, taasoo barbar socotay hirgelinta dadaallo dakhliga lagu ilaalinayo iyadoo la samaynayo dabagalyo, baaritaanno joogto ah, maxkamaynta kuwa canshuurta dhunsada iyo kuwa aan bixinba. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, ku talagalka kharashka gudaha ee miisaaniyad sanadeedka 2022-ka ayaa ahaa $106,039,035, halka kharashka dhab ahaan la galay uu noqday $92,825,285.40 senti oo dollar ah, taasoo ah inaan la bixin kharash ku talagalkiisu ahaa 13,213,751.60 oo dollar ah, una dhiganta 12.5%.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ugu dambeyntii guddiga dhaqaalaha ee baarlamaanka Puntland ku wareejiyey miisaaniyadda xisaab xirkeedii, waxaana uu sheegay muddo 5 beri ah inay akhrintooda haystaan, kadibna golaha baarlamaanka dib ugu soo celiyaan. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.